Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tabinta tooska ciyaarta u dhexeysa xulka Siinka Dheer iyo Akademiyada Yuudane. Fursad qaaliya markaan tartanka akadeemiyaasha ee ciyaartooyda da-aadooda ka hooseedo 18-ka sano. Waa kan lambarka 8aad, Yacquub saaxiibka ayuu dhiba. Waa kan Najiib, Najiib. Waa kan weli Cabaas, Cabaas waa iska beer dareeyaan fursaddaas. Waa kan Cabaas Maslaax oo soo xambaaray. Waa kan markaan Maslaax, Maslaax, weli Madlax ayaa wata. Yacquub qaybtii hore ee ciyaarta ayaa soo gabagabooday, goolalaan 0-0 ayayna ku soo gabagabooday Yuutane iyo xidigaha xulka Siinka Dheer. Waan isku soo laaban doonaa daawadayaal. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan baqaadinaa qaybta labaad ee ciyaarta u dhexeysa Yuutane iyo akademiyada xulka Siinka Dheer. Ciyaartooyda da-aadooda ku siman tahay 18-ka sano ee tartanka akadeemiyaasha gobolka Banaadir oo ay sanadan. Waa kan Maslaax, gool ayay dhaliyaan xidigaha Siinka Dheer. Xidiga lambarka 11aad, ninka lagu magacaabo Cabaas, ayaa shabaqa taabsiiye kubad isku dhadhacday. Waa lagu bilaabay xidigaha. Waa kan mar kale la dagaalayaa markaan Cabaas. Waa kan Cabaas, waa kan Kevinka, bannaanka ayuu soo dhigay. Kubad qurux badan ayaa loo soo wareejiyey Veneza TR, xidiga lagu magacaabo lambarka 9aad ee Yuutane Academy ku dhameeyey. Waa kan Kevinka, Kevin waa ku jirtaa. Xidiga lambarka 14aad, waa 17aad ee Yudane ayaa ciyaarta barbara gool iyo goola ka dhigay. Kevin K Siinka Dheer markaan waa laga daba yimid. Laba dhibcood iyo waxay kala tegayaan laba dhibcood. Gaya Mustafa uu soo xambaaray. Waa kan Siyaad, Siyaad Cabaas, lambarka 11aad ee Siinka Dheer ayaana markaan mar kale shabaqa u laabtay. 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool. Sheeka waa 2 gool iyo gool. Lebela Maslax waa kan, waa iska soo saareen Shaafici. Najiib waa kan, Najiib, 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 3 gool iyo gool. Najiib, xidiga lambarka 26aad, kubad xoog badan ayuu shabaqa aadiyey. Goolhayaha ayaana wax ka qaba waaya gooshaad. 3 gool iyo gool. Yuudana gabalka ayaa ku sii dhacaya. Siinka waxay u sii dhowaanaysaa inay ka soo baxdo heerka gruubka. Xidiga lambarka 9aad ee bedelka ku soo galay Siinka Dheer ayaa hoggaanka u dheereeyey, 4 gool iyo gool. Siinka Dheer waxaad u moodaa inay galabta baashaalayso. Xidigaha Yuudane waxaa la leeyahay tartanka gebi ahaanba isaga galbada, waana lagu baashaalayaa. 4 gool ayaana la marsiinayaa. Sheeka waa 4 gool iyo gool. Sheekh Bowa waa kan. Ugu dambayntiina ciyaartii waa ay soo gabagabowday 4 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday xidigaha Siinka Dheer. Gebi ahaanba waa ay sagaareen xidigaha Yuudana tartanka.
Nabadgelyo daawadayaal, ciyaarta ayaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa.